Xusuusta ay maanta nagu soo celisay baa ah inaan pizzadii Sweden ku isticmaalay aanu aragnay maanta.
Pizzada Sweden aan ku cuni jiray kan baa aad iyo aad u dhaamaa.
Fish and Steak House oo ku taala magaalada Hargeysa waa goob cunto oo lagugu diyaariyey cuntooyin dhadhan leh, naftaadana raali gelinaya. Adeegyada Fish and Steak lagugu diyaariyey ee aad ka helaysana waxaa ka mid ah cuntooyinka pizza iyo sidoo kale chicken burger, kuwaasi oo dhadhankooda loo bogay. Waxaa kaloo aad ka helaysaa kalluunka oo siyaabo kala duwan loo farsameeyey. Fish and Steak House waxay kugu soo dhoweynayaa shaqaale u carbisan raaligelintaada.
Waxaan caawa soo booqannay saaxiibkay Siciid oo Siciid Fish and Steak-ga. Runtii Siciid habeen dhoweed hadiyad qaaliya oo ii keenayba waxay soo xasuusisay waqtiyadii aan Sweden ku noolaa. Runtii waa pizza aynu aad iyo aad uga mabsuudayno. Runtii Siciid waxaan leeyahay, chefka weyne qaaliga, walaal meheradda Allah kuu barakeeyo. Runtii waa loo baahnaa in wax wanaagsan oo runtii lagu soo kordhiyo. Waxaan leenahay walaalkay Siciid, Allah kuu barakeeyo. Waa annaga caawana ciyaalka Jimcaha u soo doonnay. Waxaan leenahay ciyaalka iyo dhallinyarada, Siciid iyaan la moogaan. Siciid pizzadiisu waa high standard weeyi. Marka walaalkay Siciid waxaan leeyahay, walaal Siciid, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waxaan leenahay halkaa ka hay dadkaaga wixii aad gashato umaad gashatay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Haddaba Fish and Steak House waxay ku taallaa kasoo horjeedka garoonka dhalinta yar ama xarunta agoomaha ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaanad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.